صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كاف ها يا عين صاد. يعني هذا قال الإمام رحمه الله تعالى: كاف يا عين صاد، أي هذا تفسير بعض سورة كاف يا عين صاد. Suuraddan xuruufta gogo-an ku bilaabanta bal qaybo ka mida weeyena, suuradoo dhan ma wada ahae, tafsiirkeedii ama qaybaha iyo bacdigaas ayaa halkan uu yahay dee maxalkiisii iyo mowdicii adigu lagu soo naqlinayay. Kolley xuruuftan dee shanta ah ee suuraddan ay ku bilaabantay wuxuunbay la mid yihiin suuradaha kale qur'aanka ee soddonkaba ku dhow ee xuruufta muqadacada ku bilaabma, taas bay iyagunbay la mid tahay. Wixii halkaa la yidhi ayuunbaa horta si guud loo odhanayaa. Iyada gaar ahaanna barhkood baa inay ismi asmaadii Ilaahay ka mida ay tahay oo xaraf kastaaba ismi uu ka soo jeedo. Sharaxan baa Ibnu Cabaas iyo uu kaba soo naqlinaya, oo bal matalan kuwa qasam ay inay tahay tani kaba dhigo, taasna dee kama dheere in ismi asmaada Ilaahay ka mida laba yidhaaho. Waxaa kaluu soo naqlinaya Cali bnu Abi Daalib oo odhan jiray, balse uu ka soo naqlinaya dariiq buu waxa weeyaan Dabari wariyey buu ku soo naqlinayaaye, yaa kaaf haa yaa cayn sood ikfir lii, oo taasna inuu ismi yahay. Laakiin calaa kulli xaalin waxaan leenahay xuruufta muqadacada ah ee suuradaha qur'aanku aynu weliba qeyb muhima soo maray, sida labadii suuradood ee qur'aanka ugu horeeyey iyo suuratulacraaf iyo suuradihii alif iyo laam iyo ra'da ama dee racad miim haw raacee kuwa bilaabmayey, ti unbay la mid tahay. Dee kuwo kalena way noo dambeeyeen haddii alaydhaa xuruufta gogoon ku iman doona. Marka qaala Bnu Cabaasin, si aynu hore u soo aragnayna waa mufradaadkii suuraddan ku soo arooray qeyb kaba mida ayuu halkan ayuu imaamku ku soo aroorinayaa. Marka Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: absir bihim wa asmic, Allahu yaquulu wahum laa yasmacuuna walaa yubsiruuna. Macnaa asmic bihim wa absirta qur'aan suuraddan kuba timi buu Ibnu Cabaas fasiraya. Siiqadanna waa siiqadii tacajubka oo dee labadii siiquu lahaa ee ma afcalaya afcil bihidii ayay mid ka mida tahay. Marka waa tacajub oo waxa weeyaan badanaa maqalkoodu ay wax maqlayaan, aragga ay wax arkayaanna badana waa dee tacajub ahaan. Markaasaa wuxuu Ibnu Cabaas leeyahay raximahu llahu tacaala, dee Ilaah baa yidhi asmic bihim wa absir, maqalkan badanay wax maqlayaane dee iyo araggan badanay wax arkayaan waa maalinta qiyaamaha, oo maalinta kaflana ma jirto, dee waxa weeyaan wax la isdiidsiiyaana ma jirto. Laakiin adduunyo markay ahayd dee waa kuwanoo xaqa may maqlahayn, manaanay arkayno, way ka indhala-aayeen adduunyadii. Ee waxa weeyaan aakhira markay noqoto iyo qiyaamada marka ay noqoto, xaaladu dee san ay adduunyo ku ahaayeen ma aho. Asmic bihim wa absir markaa waxay noqon maalinta qiyaamaha maqalkan badan, araggan badan, laakiin dee waa waqti aan maqalna waxba u tarahayn, waxay maqlaan waxay arkaanna aanu waxba u tarahayn weeye. Ee adduunyase waa kuwa dalaalka cad kuba sugan oo aan xaqii arkahayna ka indhala, xaqii aan maqlahayna kaba dhagala. Maalinta araggan badan iyo maqalkan badan lagu sifeeyeyna waa qiyaamada, oo waana waqti aanay taasi waxba u tarahayn. Marka wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: absir bihim wa asmic, Allahu yaquulu, Ilaah baa leh oo araggoodu Badana oo maqalkoodu badana maalintaas ayaa Ilaahay leeyahay. Wahum iyaguna waa maalinta qiyaamaha taasi alyowma maanta waa adduunyada inta la joogo dee kuwa kufaartii dalaalka ku sugani laa yasmacuuna wax ma maqlayaan, waa maqalay wax ku qaataan, walaa yubsiruuna mana arkayaan xaqii, oo kuwa iska indhatiraya ka indhala ee xaqii diidayaba inkiraya ee weydaaranaya. Fii dalaalin mubiin, oo macnaa waxa weeye waa adduunyadii ayay ku sugan yihiin dalaal cad, laakiin samcigaa maqalkaa badan iyo basarkaa badan waa aakhiro. Yacnii qowluhu markaa wuxuu u jeedaa asmic bihim wa absir, qowlkanuu yidhi alkufaaru gaaladu yowma-idin maalintaa waa maalinta qiyaamaaye asmacu shayin shay kuwa ugu maqal badan weeye, waa absar ugu arag badan, laakiin waa waqti aan midna waxba u tarahayn weeye. Amaa adduunyo dee xaalku waa ka duwanyo, laa yasmacuuna walaa yubsiruuna, waa kuwa fii dalaalin mubiin ku sugan. La arjumannaka waa Nebi Ibraahim aabbihii markuu in badan la hadlay, weliba si debacsan uu aabbo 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 taas ku celceliyay, ya abati ya abati ya abati baa jawaabtiisu ay noqotay. Dee ma ilaahyadaydaad ka tegaysaa ood ka jeedsanaysaa? La arjumannaka waajurni maliya, macnaa iga daa hadalkaaganoo waaban ku caayi sa laftiga inoo soo socda, ama waaban ku rajmin, waxa weeyaan aniga faraa iga qaado iga tag zaman dheer. Marka la arjumannakadii wuxuu inoogu fasiray la ashtimannaka, waana Ibraahim aabbihii markaa weliba u naseexaynaya xaqa ugu yeedhaya ee kolba weliba hadalkaa debacsan ya abati ya abati ya abati ku lahaaba isna jawaabtiisu taa ahayd. La arjumannaka macnaa la ashtimannak, waa shatmi iyo deecay aada u adagoo laf jebisa. Markaa taas waan adigu ama waan ku rajminba. Ri'yanna mandaran waa xagga aragga, axsanu athaathan wa ri'ya waa mandarka iyo suurada iyagaa dee uu markaa fiican oo wanaag badan. Athaatna dib buu tafsiirka inoogu keeni doonaa. Mandaran aniga halkan waqaala bnu Cuyaynata ta'uzuhum azan baa ii taal. Xagga sharaxana markuu halkan soo gaadhay sharaxa ayuu wuxuu soo naqliyey Abu Waa'il, ayuu hadal aynu horena axaadiid alambiyaa u soo maray oo halkan uu yihi taqadama fii axaadiid alambiyaa, macnuu uu yahay waa sida kutubta kalena kuba sugane matniga in aan iigu sugnayn dee cidda ila midan aan ugu sugnayn inuu matnigu jiray horena aan u soo marray axaadiid alambiyaa. Shaarixuna intuu hoosta ku ishaaray yidhi waa wax inoo soo maro ah. Wa qaala Abuu Waa'ilin calimat Maryamu ana ataqiya duu nuhyatin xataa qaalat inii acuudu biaraxmaani mink in kunta taqiya. Macnaa matniga inooba taal horena axaadiid alambiyaa waan u soo marray, laakiin sharaxa ayaa waqaala Abuu Waa'ilin bayna qowseyn ilakh, waana intaan aqriyey intaa uu ilakh leeyay ilaa aakhirih ayuu yihi taqadama fi axaadiid alambiyaa. Idinka miyay taalla matnigay taalla? Aniga taas matniga maba taallo. Marka waxaa macnuu yahay Abu Waa'il taabiciga mukhadramkaabaa wuxuu yidhi, muxuu fasirayaa markii malagii Maryam oo khalwadeedii halkeedii iskaga suganun uu soo galay aragtay isagoo hor jooga ayay tidhi innii acuudu biraxmaani, waxaan magangelayaa ilaah araxmaana ayaan minka adiga kaa magangelaya. Dee nin ubaa iyadoo gurigeedii ku sugan iyo halkeedii u gaarkahayd u soo galay aragtay nin hor jooga. In kunta taqiyan, haddaad tahay mid Ilaahay ka cabsanaya. Markaasaa wuxuu Abu Waa'il baa leh calimatu waxay ogaatay ogeyd Maryamu Maryam ana taqiya ruuxa Ilaah ka cabsanaya duu nuhyatin, macnaa caqli joojiya xumaanta wax ka joojiya oo ka dabra inuu u saaxiib yahay. Saasay u tidhi in kunta taqiya, waayo haddaad dee Ilaahay ka cabsanaysa ima dhowaanaysid weeye, ima faraxumaynaysidoo waa kaa horteediina waa kan cid ka celinaysa ma jirto, waa kan laba jooga meel la soo galay iyadii ay kuba asturnayd. Marka waxay markan ay leedahay in kunta taqiyan waxay ka warhaysay ruuxa taqiga ah dee caqli iyo wax xumaanta ka joojiyo ka dabra ayuu leeyahay, taasay hadalka u tidhi. Marka intan waana inaan soo maray, laakiin aniga hoostana xataa ma dhamma. Marka intaas sax koladii idinka idiin taallo. Waqaala Abu Waailin, Abu Waailin waqaala bnu Cuyeynata, ina Cuyeyna wuxuu yidhi ta'uzuhum azan, macnaa isagoo fasiraya Ilaahay qowlkiisii shayaadiintii ayaan dirnay cala alkaafiriina ta'uzuhum aza, ay tuscijuhum, iyagoo ku kicinaysa shayaadiintu.
Kuwa kufaarta ee u dheg nugul weeye maqlaya ilalmacaasi, macaasidii iscaajan kicin, oo macnaa waxa way u qurxinaysaa, ugu yeedhaysaa, oy ku riixaysaaba, kuna kicinaysaa macsiyadii. Dee waa waswasadoodan iyo qurxintoodan iyo waxa ay amrayso macsiyadiibay iyo macaasidii ayay kuba kicinaysaayo. Ina arsalna shayaadiin cala alkaafiriina ta'uzum asa ayaa Ibnu Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa saa inoogu ayaa kuba fasiray, oo macno ah waa dee inay ku dirayso, u qurxinayso waxyaalihii macaasidaa ciddii iyada dee shayaadiinta maqlaysay kufaar lahayd iyo waxaa fusaaqdii iyo qolooyinka kaleba. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu yidhi, macnaa waa aimadii dee tafsiirka iyo cilmiga kaleba. Markaa dee midba wixii uu aayaadkan qur-aankee suuratu Maryam kuba soo arooray kutubta ku sugnaabuu halkii dee kolba aayaddii uu mid fasiray aimada ka miduu qowlkiisina inoo magacaabaya, lafdigiina inoo soo naqlinayaaye. Wa qaala Mujaahidun iddan wa ciwajan. Macnaa Mujaahid lafdiga iddan mar kalena wuu inoo soo naqlinba ama waa taas iddan halkan wuxuu ku fasiray ciwajan. Bal horta waxa weeye Cumdatulqaari oo kale halkan waxaa taalay waqaala Mujaahidun luddan, iddan bedelkeeda luddan baa taalay. Luddan iyo iddanna suuradda way ku wada sugan yihiin, taasaa taalay. Markaasna muxuu kuba fasirayna tafsiirkana waa yaalay uun iddan bedelkeeda luddanoo. Markaa laakiin halkan ciwajan aan nidhi waxa weeyaan oo waa dee wax qalloocan oo taasa cuujan baan odhanaynaan aqri'aynaa jamcu acwaja, san dee afcal oo kale waxaa asfar iyo dee waxa weeyaan aswad iyo waa tan dee ama in axmar iyo fuclun laguba jamciyo oo xumrun iyo sufrun iyo suudun iyo ay yimaadaan. Marka markan luddan imaka acwaj ama cuujan aan nidhaahno waa jamcu acwaj oo wixii qalloocnaa ujeeddadu luddan markaa maxay noqon? Waa kan had iyo goor khusuumada badan, dee waana jamac lafdigu alaladu markaasaa alad ayaa jamaciisi muxuu noqonayaa? Luddan uu noqonayaayo. Waa kan had iyo goor muranka iyo baadilka ku murmaya ee muranka badan ee dooda adag ee xaqa diidaya ee baadil iyo waxyaalahaasun ku doodaya, taas bay ahayd mufradkiisu alad. Xataa dee xadiid saxiixa kuba suganba in waa kaa lafti kuba yimi kuwa Ilaahay uguba necab yahay abqad inuu yahay alkhasimu alalad, bal kaa isagu dooda badan ee had iyo goor baadilka ku murmaya. Markaa luddan marka la yidhaahaa, cuujan markaan idhaahna waa jamcu acwaj. Laakiin markay iddan noqoto, bal qowlan cadiimanna way inoo soo socotaaba oo dee iddan markaas laguma fasiray oo qowlan cadiiman macnaa waa wax qallooca iyo ciwaj baa markaa tafsiirkiisu yahay. Lafdigan waxaan filaya halkan iguma sugan, laakiin dee sharaxana waa ku sugan yahay, mutunta kalena waa kuba sugan yahayoo iddan iyadana ah qowlan cadiiman waxay yidhaaheen hadal markay Ilaahay dee yidhaaheen ittakhada Allaahu waladan ay yidhaaheen hadal aad iyo aad u weynoo aada u foolxun ayay ku dhawaaqeen oy ku hadleenbo. Markaa iddanna qowlan cadiiman, iddan ciwajan. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi wirdan wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Wirdan waa iyagoo aroora, dee waxaa arooraan waa haraadan soo maa, waa cidaashan haraadan ayaa naartii, halka kuwan kale iyagoo wufuuda jannadii la geynayo ayaa kuwii ehlu naarka ahaa iyagoo aada u ooman ayaa dabka iyo naarta lagu aroorinaya. Athaathanna lafta aynu soo maro ri'yan bay wada socdeen. Marka axsanu athaathan wa ri'yan muxuu waa maalan athaathkii oo marka ay noqoto iyaga u fiican marka la eego xagga waxa ay leeyihiin iyo maalkii iyo mandarka iyo suurada oo ri'yan tahaaraynu soo marray ah oo akharu maalan wa axsanu suwaran. Waabatan iddan qowlan cadiiman waa tafsiir labaad oo macnaa waxay yidhaaheen dee qowl adag bay yidhaaheenoo weyn oo ah inay yidhaaheen kaa dee samaduba ay u dhowaatay inay dildilaacdo ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala walad u nisbeeyeen subxaanahu wa tacaala. Markaa qowlan cadiiman. Riksanna oo suuradda aakhirkeediibe sawtan waa sanqadh iyo sawt, saasuu kuba fasiray. Waxaana sharaxay iguba sugan dee waana sida macruufka ee Dabari oo maaha sawd guud ahaanba maaha rigsan sawd guud ahaan maaha.
Saa uu leeyahay kalaamulcarab rigsi wuxuu asawt alkhafi, waa hadalka qarsoon oo dee waxa weeyaan taas ah ayaa la yidhaahaa ee aada u hooseeya ayaa rigsi lagu magacaabaa, oo wax sanqadha, wax dareena, wax sawd oo haba yaraadee aad ka maqlaysaa miyuu jiraa? Dee waa qoomkaa la halaagay. Rigsan sawtan macnaha waxaana ah dee kii mashhuurka ahaa sawdka khafiga ah. Hayanna waa khusraanun, fasawfa alqowna hayan, khasaare. Waxaa kaloo dee weliba a'imadii saxaabada iyo mufasiriintoodii qolooyin kala duwan oo barhkoodna ay marfuuc ahaan soo naqliyeen hayiga ay kuba fasireen waadi jahanamo oo ku sugan oo aad jahanamada kaleba ka kululoo kana gundheer, aada u gundheerba inuu hayan yahay, waxaana ay la kulmi doonaan kuwaasi, fasawfa yalqowna haya. Waay bukiyan jamaacatu baakin, bukiyanna kharu sujadan wa bukiya. Wuxuu imaamku yidhi waa jamaacatu baakin. Jamaacatu baakin wuxuu uga jeedaa lafdigani bukiyan waa jamac, mufradkiisuna waxa weeye baakin, oo baakinkii ooyey ayaa bukiyan. Kolley marka la eega maadadan dee khaasatan wasanka ku timaada sa inamaka baakin iyo qaadin iyo daacin iyo ghaazin iyo baabkaas oo dhan ee jamacoodii shahiirka wuxuu ahaa in lagu jamciyo imaka sida khusaatun iyo ducaatun iyo qudaatun iyo bukaatun, markaasna wasankaa uu kuba yimaado, taas baa laguba jamcinayay. Tani jamacooda badan may ahayn, laakiin imaka halkan bukiyan waa jamcu baakin. Barhkood baa waxay idhaahaanba bukiyan iyaduna ma aha dee lafdigaasa qudaad iyo ducaad kumay imanbe, asalkiisa hore bukuuyun buu ahaa, sida dee qucuudun iyo juluusun iyo markuu jamcu jaalisin iyo jamcu qaacidin yahay. Laakiin wowdii iyo ya-dii markay kulmeen, meel ku kulmeen, waa qaacidadiisay ahaydba ee midkoodna uu sukuun iyo reebnin ku horeeyey, dee waxaa la bedelay kaas wowdii baa ya loo bedelay, markaasaa labadii yood laysku idqaamay oo kasradan meesha timina ayaa ama makaankan ya-dee yimiba kaafkana loo kasriyo, kasradu ay tahay. Markii hore bukuuyun buu ahaa, dee waxa weeya ijtamacat ilwaawu walya wasabaqat ixdaahuma bisukuun faqulibat ilwaawu yaaan wa udqimat ilyaau filyaa, siday qaacidadu ahayd. Kasradna waxay u timi dee ya-baa meeshii timi oo taas bay barhkoodna ay lafdiga kuba fasireen. Macnuu kolley waxa weeye mid kastoo la yidhaahaba waa in dadkaas Ilaahay ka waramay dee markaa aayaadkii ay maqlaan oo kale waa kuwaa sujuud bay u dhacayaan, iyagoo sujuudaya oo welibana ooyaya. Cumar ibn Khadaab baa laga soo naqliya isagoo aayad sujuudeed aqriyo markaa sujuuday oo yidhi tani waa sujuuddii, ayna dee markaa lafdigii ahaa bukiyan mee ayna albukaa, sujuuddii waatana waan sujuudne. Dee qolooyinka waxaa lagu sifeeyey kharuu sujadan wa bukiya, iyagoo sujuudayo weliba khashyo daraaddeed iyo cabsi la ooye. Isna waa dadkii dee min ru'uusi lmuttaqiin baaba ahay may oohintii haddii aan dee sujuudnayba. Markaa bukiya labaduba markaa mid kastoo nidhaahnaba waa dadkaa in lagu sifeeye waqtiga ay sujuudayaan, dee taa haddana cabsidooda taamka ah iyo cadamada Ilaahay dee soo xaadirsanayaan ayay laba ooyayeen. Siliyanna oo annaga og cidda dee markaa ku xaq leh ku mudan u mudatay in naartaa lagu shido, lagu horiyo, la geliyo. Marka muxuu ihi siliyan saliya yasla, kolley dee waxaa malaa sii taam yeelaysa uun waa ficilkii imaka kani saliya, macnaha wuxuu galay naartii oo uu ku shidmay, way ku gubtay. Yaslana waa tan Qur'aankaba kuba sugan oo waa ficilkan dee ficiilo ah mudaaric wasankiisii qiyaaska ahaa. Ee markaa inaan idhaahno uno siliyan waa masdaru saliya yasla, saliya yasla masdarkeedii weeyo. Markaa saliya yasla siliyan oo siliyanna bal markaas adu mala dee kasradinsa loo bedel. Markaa saliyan siliyan saliya yasla markaa waa masdarkeedii weeye, waana dee dukhuulka maca alixtiraaqa dee ay ku gubanayaan, ay gelayaan meeshii ay ku gubanayaan. Nadiyan axsanu nadiyan, nadiyan iyo wanaadi waaxidun. Tafsiirka u dambeeya nadiyan ku fasiraya waa kaa nasbisanba majlisane, laakiin wuxuu leeyahay nadiy, annadiyu iyo annaadi waa mid keliya, horta mid keliya iyay iskuba yihiin. Falyadcu naadiyahu dan iyadna Qur-aanka inoogu sugan, iyo halkan nadiy waa isla midoo macnuhuna waa maxay?
Majlisan weeye markaa nadiyan aan fasirayno, waa cidda dee waa golaha iyo meeshaa lagu kulmo laysugu yimaado, taas ayay tahayba. Oo nadiya waxa weeyaan annaadi waa majliska dadku ay ku kulmayaan ee isugu imanayaan iyo golaha, taas baa la yidhaha. Marka waa isla midun haddii nadiyun iyo annaadi waa macno keliya, macnuhuna waa majlisan. Falyadcu naadiyahuna waa dadkii naadigiisa iyo majliskiisa dee ay wada fadhiisan jireen, ha u yeedho si ay bal ugu hiiliyaan, taas weyn waxsan nadiyan. Markaa jamcuna waa andiya, marka waxaa lagu jamciyaa andiya, waa golayaasha la isugu yimaadiya majaalista lagu kulmo. Aayaadkii bal alfaadihii iyo mufradaadkii uu imaamku inoo fasiray, Bukhaari uu soo naqliyey, suuradda ka soo naqliyey, halkaasay inoogu taam noqdeen. Abwaab aayaad markaa dee kolley tafsiirkood kuba yimi, axaadiid aayaad tafsiirkood ku yimi uu baabbaab u dhiganayo ayaa markaa uu bilaabaya imaamku. Wuxuu ihi: baabu qowlillaahi tacaala waandirhum yowma alxasrati. Oo Ilaahay baa wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: waandirhum, waa kuwan kufaarta iyo taas, bal waxaad uga digtaa yowma alxasrati, qoomamada iyo tiiraanyadiiyo murugada maalinteeda. Waa ismi asmaada qiyaamada ka mida. Xasrana dee waxaaba waa maalinta qoomamada oo kii isagu musii ahaayee xumaanta sameeyey muxuu ka murugoonayaa, ka qoomamoonayaa isaa'adiisii iyo inaanu wanaag samayn oonu maanta wanaag u yaallaa jirin. Bal kii muxsinka ahaa markuu arkay jazahan iyo taasoo kale, dee inay intan inka badanna uu samayn kari lahaa oo la daacaysiya taas waqti badan oo haddana ziyaado wax kale ku lumaa jira. Isaga naftiisu waxay xasradiisu noqonaysaa dee inaanu an lam yazdad ixsaanan way wanaag iyo inaanu wanaag sayaadsanoo isna waxa ay noqonaysaa uu leeyahay lamaad markii hore camal intan ka badan laba timaada si jasuhu kugu babato. Haddaba maalinta caynkaasa uga dig, waandirhu yowma alxasra. Xadaثna cumr bnu Xafs bni Khiyaasin qaala xadaثna abi qaala xadaثna alacmash qaala xadaثna Abu saalixin can Abi Saciidin alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Kolley asaaniidda inoo soo socota waa rijaashii aan soo arki jirna un kitaabkan aada ugu soo noqnoqonaysay khaaliban, markaa wax tarjamo oo dee aan soo wadnaa maba jirto. Markaa waxa weeye Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, kolley aabihiina waa saxaabi, bal dagaalkii Uxud lagu dilay Malik ibnu Sinaan aabihiina, oo dee bal waxaan leenahay radia allahu canhuma jamiican. Qaala wuxuu yihi Abu Saciid baa odhanaya Sacad, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: yu'taa, waxaa la keenayaa, bilmowti, dhimashadii. Maaha malakulmowtkii, maaha malagii maaha, ee dee waa macnahan imaka nolol iyo dee alxayaat walmowt wey, waa dhimashadii. Dee malagu mas-uulunbuu kaba ahaa inuu wixii loo diray ee la yidhaha nafta ka soo qaad uu kaba soo qaado, ee waa dhimashadii oo lasoo suureeyey. Dee imaka waa dhimashadii ayaa la keenayaa, mowdkii oo lasoo suureeyo, kaayati kabshin amlaxa, wan dee caddaan ah caddaankiisu laakiin aanu saafhaynoo madow raacsan yahay ama madow ku dheehan yahay, suuradii oo kalea. Macnaa dhimashadii baa lasoo suuraynayaa, wan baa laga soo dhigayaa. Amlaxna waa kaa fii bayaadun wa sawaad weeye, laakiin bayaadkaa badan oo sawaadkaa yar. Marka amlax laba yidhaaho, kabshayna amlaxaynna malaa horaan kitaabka uguma soo maray rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nuqalayba. Ee waxa weeyaan waa bayaad iyo sawaad oo sawaadku yar yahay uun, wan seesa loogu soo suuraynaya. Fa yunaadi, waxaa dhawaaqaya, jannadii bay ku jiraanee munaadin ku dhawaaqa oo wuxuu odhanaya: yaa ahlaljannati, reer ahlaljannow, ehelkaa jannadow. Fa yashra'ibuuna, luquntay taagayaan oo way dee luqunta waa dee yamuduuna alacnaaqa weeye, wayanduruuna, way eegayaan. Lafti baa yimi, dee iyagu naciimka iyo raaxadaasay ku jiraan. Dee waxaaba dhici karta inay leeyihin talow waxaan weligii maydiin joogayaayoo dee mise wax kala iman. Marka la yidhaha yaa aljanna, iyagoo kaba baqanaya ama isla talow maxaa iman oo in laga saaro kaba baqanaya, ayaabay dee murugoon iyo taasi kusoo biiraysaayo. Markaasay ciddii u dhawaaqday eegayaan xaggoodo. Fa yaquulu, wuxuu odhan munaadigii: hal tacrifuuna haada, ma garanaysaan wankii oo u wada muuqda, ma garanaysaan? Dee waana kolley ruux kastaaba geeri waa soo dhadhamiyey, malaa'igtaa ka qaadaysana kolley cinda alixtidaar waa arkay.
Dhimashadana waa wuxuu soo dhadhamiye oo dee tiina waa lagu ilhaaminayaa ee horay u soo dhadhamiyeenoo markaasay odhanayaan nacam haada almowtu, waa dhimashadii iyo mowdkii. Wa kulluhum qad ra'ahu, ruuxaan soo marin maba jirto oon geeri dhadhamin, dhammaantoodna waa way wada arkeen. Iyagii marka saa loogu daayo ayaa uma yunaadi, haddana wuu dhawaaqayaa munaadigii, wuxuu odhanayaa yaa ahla naar, ahlu naarow. Fayashra'ibuuna wayanduruun, iyaguna sidiiba intay madaxa taagaan ee luqunta dheereeyaan bay eegayaan. Waxaad timiba dee inay iyaguna dhibtaasay ku jireen, dhawaaqaa loo dhawaaqay si waxay dee laga saarayo nooc farax baaba gelaya, malaa waaba ka baxaysaan meeshan iyo dhibteeda. Fa yaquulu wuxuu odhan munaadigii hal tacrifuuna hada, miyaa garanaysaan? Fayaquuluuna nacam hada almowtu wa kulluhum qad ra'aahu. Fayudbaxu, waa la gowracaya, waa dhimashadii oo loo soo suureeyey baa la gowracayaa. Arrinkuna dhimasho dambe ma jirta weeye, waa taa la gowracobo isagiiba. Uma yaquulu wuxuu odhan munaadigi ya ahla aljannati, jannada ehelkoodiiow, khuluudun ay antum khuluudun dawuu khuluudin, waarid iyo daa'imid halkaa a ku daa'imtaan kuwa u saaxiibaa tiino, falaa mowta, dhimasho ma jirto, kama dhimanaysaan, kama bukoonaysaan, dee halkaasunbaa ku sugnaanaysan ya raaxada. Waya ahla naari, naarta ehelkoodiiow, khuluudun ay dawu khuluudin. Marka lafdigan khuluud dee laba macnoba waa halkan dee inoo qabanaysaa, luqadiina waa wax ku yimaada inuu yahay masder oo san dee khalada yakhludu khuluudan, daa'imitaankiiyo waaritaankiiyo waa masderkii, san dee jalasa juluusan iyo qacada qucuudanba masdarkoodu uu saa ugu yimaado, afcaasha haddee facala intay tahay laasimkanaba waa macna. Oo markaa iyada hadday noqoto dee masdarkiibaa waxaan qadaraynaa wixii loo qadari jiray rajulun cadlun oo kale ama zaydun cadlun in la yidhaaho, inay waxa weeyaan waarid baa tiin idinku, taasi markaa ay dawu khuluudin baan odhanaynaa, kuwa khuluud iyo daa'imid u saaxiibaya waarid ayaa tiin. Macnaha labaad waa inuu jamcu khaalidin yahay oy khaalidiina ama khaaliduuna la mid tahay. Taasna xataa labada ficile kala naqliyey, jalasa juluusan iyadoo macnaa jamcu jaalisin uu yahay buu lafdigu u yimaadaa, iyo qacada qucuudan oo jamcu qaacidin ayuu u yimaadaa. Tanna marka ay noqoto jamcu khaalidin oo markaa lafdigu uu noqdo yaa ahla aljannati khuluudun ay antum khaaliduuna, kuwa ku waariyatin waa jamcu khaalidin falaa mowta, labadaba macno waa inoo taam. Waya ahla annaari khuluudun falaa mowta, iyadoo xadiidka mar kale uu soo celin doono, laakiin meelaha dambe kitaabka uu ku sugan yahay ayaa halkaa dambe waxa ahaydba dadkii ahlujannaha fayasdaaduuna faraxan ilaa faraxin, markii hore way faraxsanaayeen, farax kale dee waxaaba islaamiloo laga dhintaa waxan nacamkan laydiin dayn waayaaye, markaasay farax siyaadsanayaan. Gaaladiina iyagoo markii horeba murugaysnaa kuwa ahla naarku ayay fayasdaaduuna xusnan ilaa xusnihim. Taasi waa laftii inoo dambeeya. Laftii aan kitaabka ku sugnayne laakiin kutuba sunan bacdigood ay wariyeen ayaa waxaa isaguna kuba sugnaa hadday dhici lahayd cidi inay farxad ay u dhimato, ahlujannaha maalintaa farxad u dhiman lahaa. Hadday dhici lahayd ruux inuu murugo u dhintona, ahlunaarkaa murugo u dhiman lahaa maalintaa. Marka la yidhaha meeshaa kama baxaysaane sidaasatiin. Markaas bal xadiiskuna kolley wuxuu inoo caddaynayaa in dee alkhuluud liahli daarayn, inagoon kala qaadayn janno iyo naarba, in dadkeedaas ay halkaa lagu daa'imayo. Dawaatan qur'aankana khaalidiina khaalidiina ay ku soo noqnoqoto, aayaadka qaarkoodna abadan ay la socoto abadan, weliba abadan taasna ahlu jannaha ku badnaato, laakiin ahlu naarkana qur'aanka way ku sugantao suuratu nisa iyo suuratu laxsaab iyo suuratu ljin intaba khaalidiina abadan fiiha abadan way timi iyadoo ahlu naar ah oo labadoodaba kala qaad ma laha. Marka waxa weeyaanuun daa'imitaankaa lagu daa'imayaa qaaye uu leeyahay ma jirto, dhammaad ma laha, waa taasu. Ama waxaa barhkood lagaba soo naqliyey oo ah in dee naartoo kale ay dee markaas ay waqti iman doonto ay madhaato, albaabadeeda la isugu laabo, ama waxa weeyaan taas ay de iyadiyo ehelkeedii ay iska wada dhammaadaan. Taasi nusuusay keenaysa qur'aan iyo axaadiidba wax kaba baxsan weeye. Wixii lagu ijmaacay ahlu sunnana way kaba baxsan tahay.
Dee aimo waaweyn oo qowlkaa loo tiriyana haddaan ku xambaarno dadkii muwaxidiinta ee cusaada ahaa ee naar galay, ha dabaqadoodii marka ugu dambaysa dee way marhnaan doontaa, waa laga soo saari doonaa, waxba kuma hadhaysa. Haddii taa la yidhaho waa sax, laakiin haddii qowl kale la yidhaaho iyada taasi waxaan leenahay waa qowl marduuda ayuunbuu noqonayaa. Labada daaroodba waa taas daa'imitaanka ah. In ahlu naarkana waxyaalahaas haddii halka aan ku xambaarna waa sax, haddii kalena waxaan leenahay qowl nusuustii khilaafsan weeye. Uma qara'a, rasuulki Ilaahay baa aqriyey, waa rasuulki Ilaahay mudraj maahe, waandirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Waandirhum, waxaad uga digtaa, yowma alxasrati, tiiraanyada iyo qoomamada maalinteeda. Dee aan leenahay kii muxsinkaa xataa isagina markuu ajrigii badnaa iyo jazihii arka, allamaad sii siyaadsatid ixsaankiibu odhan, ka kalena isagu waaba taas, maxaad wanaag u samayn weyday ayuu odhan. Id waqti qudiya la taam yeelayo la dhammaynayo alamru arrinkii, xisaabtoodiiyo wixii oo dhan baa la faaruqayaayo, dee labadii daarood baa lakagala gelaya. Wahum iyaguna maaha imaka qudiya alamru walxaal hum iyagu fii kaflatin, waqti arrinkii la dhammaynayo iyagu kafle ku sugan, aakhire kafle ma jirto. Kole dadka la soo saaro waxa kaflihii waa taa aynu soo marray, asmic bihim wa absirba, wax kaflihii ma jirtee, waa adduunyadii, waa kan tafsiirkuba oo wahum fii kaflatin waa imika iyagu iyadoy taasi iman doonto fii kaflatin kaflay ku sugan yihin, wahaulaai fii kaflatin ahli dunya, ama fii kaflatin oo ahlu dunya kuwa loo jeedaa waa dadka adduunyada, ama fi dunya waxaaba kaflay kaga sugan yihiinoo waa taa dadka badankoodu ay ka qaafilin yihiinba, wahum laa yu'minuuna ay iyagu kuwa rumaynaya aanay ahaaninba oo kaflay ku sugan yihiin. Laakiin dee arrinkaasaa iman maalintaa xasraa iman, umuurta la taam yeeli doono, xaaladana marka dambe iyo xadiidku sida inooguba sugan ay iman doonto. Baabu qowli llaahi tacaala wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Aayadda lafdiga xadiidka akhirkiisa ay ku imane, bal qowlkii Ilaahay sabab nusuulkiisii ayuu baabkiisii yahay. Oo Ilaahay wuxuu uhi subxaanah wa tacaala xadaanaa Abu Nucaymin, xadaanaa Abu Nucaymin qaala xadaanaa Cumar bnu Darin qaala samictu abi abihi Dar bnu Cabdillaah can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi liJibriila, Jibriil ku yidhi, maa yamnacuka, maxaa kuu diidaya, an tazuuranaa, inaadna soo siyaarato, akhara wax ka badan, mima tazuuruna, intaadna siyaaranaysa in ka badan inaadna soo siyaarato maxaa kuu diidaya? Oo waxa weeye rasuulka Ilaahay baa u xisooday, dee waa Jibriil imaatinkiisa. Waxaanay dee mufasiriintu soo naqliyaan waqti inuu ka yar raagay isagoo rasuulka Ilaahay sugayay baa dee jeclaa inuu u yimaado, kadib dhacayuu kaba raagay. Riwaayadka qaarkood baa kuwa timi iyadoo wax la weydiiyey, ama qisadii asxaabulkafi haba noqoto, Qurayshtae ahlulkitaabkii ay ku yidhaaheen bal nimankaa dhallinyaradee berigaa la waayey soo weydiiya, hadduu dee nebi yahay waa idinkaba warrami, ayaan hore waxyigii uguba iman. Jibriilna wuu xiisooday, markaasuu ku yidhi markii uu yimi, maxaa kuu diidaya inaadna soo siyaarato akhara wax ka badan, maxaa kaa hor jooga weeye noo timaado na soo siyaarato akhara wax ka badan mima tazuuruna, intaadna siyaaranayso? Fanasalat, waxaa soo degtay wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik, annagu ma daadegayno, ma dhaadhacayno oo dhulka uma soo daadegayno ilaa biamri rabbika, Rabbigaa idankii, fasaxi iyo amarkii mooye, maaha ikhtiyaarka iyaga sidaan doonno iyo markan doonno, isagoo isba rasuulka Ilaahay u xiisaysan haddana markan doonno inaan iskaba iman karno, amarka Rabbiga baaban ku soo dhaadhacaynaa. Lahu Ilaah waxaa u sugnaaday maa bayna aydiina, waxa annaga naga horreeya waa cilmigeed iyo taasay aakhiraba ku fasireen, waa wixaa hore oo dhan ee dee na soo qaabilsan, iyo wamaa khalfanaa, waxa gadaashayada adduunya iyo taas isagaa u sugnaaday, wamaa bayna daalika, inta uba dhaxaysaba Ilaah baa leh. Markaa idankiisa iyo amarkiisunbaaban ku soo dhaadhacnaaye, annagu amar la'aan iyo idan la'aan iskama imanayno, inkastoon doonaynaba taa haddaan doonaynana. Wamaa natanazalu ilaa biamrika lahu maa bayna aydina ma khalfana. Bal waynoo sii socon doonaa meel aan markii hore islahaa yar sheeguuna, markii aan mufradaadka ku soo jirnay ayaa markuu ta'uzuhum azan qabanayay mukaayasheedu kuba dhacday ee tuscijum ila almacaasi iscaajan.
Ayaa tafsiirkeeda wuxuu soo naqliyey dakarahu Cabdu bnu Xumaydin can Camr bni Sacdin wa huwa Abu Daa'uud Alxafariyu can Sufyaana wahuwa Thawri. Laftigan uga jeedaa waxa weeye ninkan dee Abu Daa'uud oo isna cubaadii iyo hiqaadii dee ruwaadda cubaadiina ah ayaa wuxuu magaciisa yidhi waa Camrun ibnu Sacd. Dee ninkana kitaabkana oo ku sugaya kutubtabe waa Cumar magaciisu, Camrin ma halkaas sadcidii ay u taalo Camrin, waa Cumar ismigiisu, waa Cumar ibnu Sacd Abu Daa'uud Alxafari, nin caabidna ahaa hiqana weeye. Waa inaan markii soo yar dhaafay un qolooyinkiina Fatxulbaari haystaan. Dee matigana inooguma sugnaa, waa sharxa waxyaalihii uu kusoo aroorinayay. Baabu qowli llaahi tacaala: afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la-uutayanna maala wawalada. Ilaahay qowlkiisii buu tafsiirkiisii yahay. Afara'ayta, bal waxaad ka warantaa, bal xaalkiisa la yaab weeye shanigiisa ruuxa caqli daradiisa arrintiisa, aladii kii kafara gaaloobay biaayaatina aayaadkayaga ka kufriyey, rumayn waayey. Hadday aayaadkan la soo dejiyay ay tahay, hadday bacdiga iyo in laysa soo bixin tahay, waxaa diidan ee inkirsanee kaba kufriyeyoo wa qaala yidhi: la-utayanna, haddii laysoo saaroon dhintaba laysoo saaro oo taasi ay jirto, la-utayanna waxa laysiin doonaa markaa maalin dee adduunyadu xoolo ku lahaa, awlaadna ku lahaaye, waxaa laysiin doonaa xoolo markaa haddii laysoo saaro arrinkaasi run yahayba, xoolaa laysiin doonaa iyo awlaad baa laysiin doonaa. Balkaa ka waran xaalkiisa iyo dee bal siduu yahay. Dee kolley aayaad baa inoo socda, xadiidkan uu inoo keeni doono haddii la yidhaaho imaka usoo horeeyana saddex gooroo dambe uu saddex tarjamo uu dhigan doonaa, aayaadka aayaddan ka dambeeyana uu taam yeeli doonaa, xadiidkanna uu soo celcelin doonaa. Sababtuna dee aayaadkan isku xigay ee imaka kuwa dambena inoogu sugan iyo abwaabta dambe waa aayaad arrin keliya iyo nin keliya shanigii kuba soo dego, waa kan gaaloobay oo laynoo magacaabi doono, bacdiga inkirayey sheeganayeyna haddii laba soo saaro in xoolo iyo maalba iyo dadba la siin doono. Markaa saddex imaka xadiidkan saddex gooroo dambe, iyadoo in hore mala ijaarayana aynu ugu soo marray, meelo kalena uu ku dambeeyo xadiidku. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadathana Alxumaydiyu qaala xadathana Sufyaanu can Alacmashi. Sufyaanku waa Sufyaan bni Cuyeyne, Sufyaan Thawrina insha Allah wuu soo socdaaba, isagoo iminkana halkan raacin doono, marka dambena isagoo sanadkoo mawsuula inoo keeni doono xadiidka warinaya, Acmash baanay ka wada warinayaane. Can Ilacmashi can Abi Duxa can Masruuqin qaala: samictu Khabaaban, saxaabigii jaliilka Khabaab ibn Larat, waa dadkii saabiqiinta ila lislaam, reer Makana ma ahayn, bal addoon buu ahaa haweeney ay leedahay. Markaa uu islaamina dadkii aada loo dhibay buu ahaa. Intay madane ay caddayso la caddeeyo ayaa dhabarkiisa lagu bakhtiinayay, waa si u kufriyo dee waa iska diidaybe. Haddaba Khabaab baan maqlay qaala isagoo yidhi: ji'tu waxaan u imi Alcaas bna Waailin, Caas ibnu Waail waa Camr bnu Caas saxaabiga aabihii, asahmiya ee reerkaa jilibkaa reer Sahmi ka dhashay, odayaashii Qoreysheedna waa ahaa, nimankii mustahzi'iinta rasuulka ku dheeldheeli jiray Ilaahay yidhi innaa kafaynaaka almustahzi'iinna ka mid buu ahaa. Jaah iyo magacna wuu lahaayo, dee hore waynu soo marnayba maalintii Cumar ibnulkhadaab islaamay la ogaaday, dee markii hore isagaaba caddeeyo masjidkiio dee dhibka adigu bal markii uu soo noqdo gurigiisii kusoo noqday in laysu wada yimid safaahadood iyo dhammaantoodo gurigiisii lasoo doontayba iyagoo le waanu gacan baanu dee waa la doonaya in ay u gacan qaadaanba oo dadkiina ay farabateen, ayuu isagii inuu soo baxay oo xaragoonayo taasoo xillad xidhanoo yihi maxaa dhacay? Ay ta dee Ibnulkhadaab oo dee diintiisii ka tegey Maxamed raacay ayaanu ku soconnaa. Deetuu yihi markaas wuxuu yihi laa sabiila caleyh, ama dee inii jaarun lahu wey, anuu magantayday. Dhammaanba dadkii faraha badnaa halkii baa lagu kala yaacay, nina ma joogsan. Markaas nin kastaaba halkii wejigiisiiba u dhaqaaqay, waa dee magaca iyo jaahi iyo taa uu lahaa, waa hadalkaa keliya oo yidhi dee waa nin wax doortay, maxaa ka doondoonaysaan weeye. Markaasoo ninka lama taaban karo, bes halkii baa loogu tago. Macnaa waxaan leenahay waa qadarka uu lahaa iyo jaha uu lahaa. Dee waana kuwa mustaahsiinta, waana kuwa Ilaahay subxaana watacaala dagaaladiiba laysnoo gaadhine intii aanu rasuulka Ilaahay bixinba midba intuu wax ku saldhiday intii mustaahsiyiinta ahayd midba si uu u dhintay. Haddaba ninkaasaan u ibu ihi ataqaadahu anoo ka gudanaya xaqan xaq lii cindahu, deyn buu ku lahaa.
Ninkuna wuxuu ahaa sida inoo soo socoto horena aan u soo aroornay farsamo yaqaan dadkan bira tumo ayuu ahaa, xadaad. Seef buu u sameeyey, lacagtii buu ka doonayey, wax uu u ururay agtiisa. Fa qaala wuxuu yidhi: laa ucdika, kuma siinayo, waxaad igu leedahay kuma siinayo. Ninkana waa ninkaa dee iska xoogsatada ah, bal aan dee ahaynba waddanka dadkii u dhashay laba dhibaya markii hore, kuma siinayo xataa takfura bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, ilaad Muxamed ka gaalowdo kuma siinayo. Faqultu waxaan idhi: la, kama kufriyayo Muxamed xataa tamuuta, ilaad adigu dhimato, uma tubcata, lagu soo saaro. Dee arrintanna maaha markaa lagu soo saaraan dee ta ka kufriyi doonaa, mafhuumo lehe waqtigaa dee kufriba ma jiro. Bacdi marka la gaaro nin kufriyi karaaba maba jirto, kuwii baaba leh naceliya adduunyadii si aan u soo islaamno on u rumayno on camal saalixa ula nimaadno, oo mafhuumo lehe waa asal, waa shay mustaxiil oo kuba xidhay waqtigaa kufriba ma jiro. Ilaa aad dhimato Ilaahay ku soo saaro anuu kama kufriyayo. Qaala markaa wuxuu idhi: wa innii lamayitun, anugu miyaan dhimanayaayo? Dhimashay waa garanaye. Uma mabcuthun, dhimashadii kolley dee way wada garanyihin la wada dhimanayo, dadkoodii ka horreeyeyba way wada dhinteen, maalin kastana dee waxa ruux la aasaya way arkayeen, waa intan dambe ma intan dhinto ayaa uma mabcuuthun laysoo bixinaya, laysoo saaraya, miyaa laysoo noolaynaya? Qultu waxaan nacam haa. Qaala markaasi wuxuu ihi hadalkan: ina lii, waxaa ii sugnaaday haddii laysoo saaro hunaaka meesha oo waqtigaa la soo bixi, maalan wa waladan. Waladna quraada intoodii badnayd walad, barhkoodna wuldan bay aqriyeen, malaa laba qaari. Waxa weeye in xoolo iyo carruur baa halkaa iigu sugnaato laysiin doonaa. Saa nimaka xoolo iyo maal u leeyahay iyo dad ayaa halkaasna xoolo iyo maal laysiin doonaayo. Faaqdika, markaasaan kusiin, halkaasaan deynka xoolahaasaan iskaga bixin doonaa marka laysoo saaraan helayo, markaasaan deynkaagii ku siin. Fanazalat hadihi alaayatu, aayaddan baa soo degtay: afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la uutayana maalan wawalada. Aayaadkii ka dambeeyena way noo taam yeelayaan, waana saddexda baab ee inoo soo socda. Rawaahu Thawriyu, xadiidkan Thawri waa wariyey, iyo wa Shucbatu Shucba, iyo wa Xafsun Xafs bnu Khiyaad, iyo wa Abuu Mucaawiyata wa Wakiicun can ilacmashi. Intooduba sidan Sufyaan ibnu Cuyeyne ugaba wariyey ayay xadiidka intooduba ay kaba wariyeen. Marka barhkoodna way noo soo socdaanoo dee imaka marka la eego Thawri oo kale iyo Shucba iyo Wakiic waaba inoo soo socdaan. Xafs iyaduna ijaare ayaynu kuba soo marray isagoo sanadku mawsuul yahay. Ama riwaayada Abu Mucaawiya oo Acmash dadkii axaadiidiisa ugu itqaanka badnaaba ah, isaga Imaam Axmed baa iyadoo sanadka dhamey ama toos isagaba ugaba wariyo iyadoo mawsuula wariyey. Waana tan duruqdii kale xadiidku. Baabu qowli llaahi tacaala: adalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda. Aayaadkiibuu baabba uu in soo dhiganayaa, macnuhuna waa aayaadkaasi way wada socdeenoo arrinkan ninkan Caas ibnu Waa'il ayay kuba soo degeen iyo hadalladiisa. Ilaahay baa wuxuu yidhi markaa inay saasuu sheegtay: adalaca, ma wuxuu daalacday, algheyba, qeybkii oo ma lawxulmaxfuudkii buu arkayoo in dee isaga markaa la soo saaro xoolo la siinoo ma la siin, taas buu ku arkay oo qeybkiibuu daalacdee ma jirta wey, qeyb uu daalacday. Am ittakhada, mise wuxuu yeeshay, cinda araxmaani, ilaah raxmaani agtii, cahdan, ballan, oo dee ballan baaba Ilaahay uu la galay in maalintaa wax la siiyo, ama waa camal saalix iyo iimaan uu laba yimo. Dee haddii ruuxa iimaankii camalka saalixa waxbaa yeelanayaa. Oo qaala halkan cahdan wuxuu ku fasiray mawhiqan, waa ballankii adkaa. Xadiidkii waa kan. Xadaثna Moxamed ibnu Kathiirin qaala akhbarana Sufyaan. Sufyaankani waa Sufyaan Thawri, waa kuwii imaka uu inoo tirinayey. Sufyaan Thawri can ilacmashi can Abi Duxa, ama eeg Acmash, Abiduxa, Masruuq, inta kale way wada socdaan. Can Masruuqin can Khabaabin qaala: kuntu qaynan, xadaad iyo tumaal baan ahaa, bimakata, mako, oo birahan tumi jiray iyo seefa iyo waxaas u samayn jiray. Facamiltu lilcaasi bni Waa'ilin, waxaan u sameeyey asahmiyi sayfan, seef baan u tumay oon u sameeyey. Faji'tu, waan imi, ataqaadahu, anoo xaq dee waan u shaqeeye lacagtii aan ku lahaa weydiisanayo inuu ii gudo. Faqaala wuxu uhi: laa ucdiika xataa takfura bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Qultu: laa akfuru bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam xataa yumiitaka Allahu, ilaa Ilaahay ku dilayo, uma yuxyiika, uu ku soo noolayn. Qaala wuxuu uhi: idaa amaatani illaahu, Ilaahay hadduu i dilo, uma bacahanii, uu isoo saaro, walii maalun wawalad, anoo xoole iyo deemle iyo caruurba, markaasaan faaqdika weye, dee deynkaagii markaasaan kuu gudi doonaan ku siin doonaa. Faanzala Allahu: afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala lauutayanna maalan wawalada Adalaca alghayba am ittakhada cinda araxmaani cahda. Tatimadii kale aayaadka intii dambena waa tan baabka dambe. Qaala mawhiqan lam yaqul Ashjaciyu, Ashjaci halkan riwaayadiisu inooguma sugnaa, laakiin uu kaba wariyay Ashjaci isagoo can Sufyaan, oo weliba dadka xagga kitaab ahaan laga qoraalka in isaga dadka ugu itqaan badnaa asxaabtii iyo xertii Sufyaan. Sayfan muu odhan walaa mawhiqan, intaa riwaayadiisu lamay socon, laakiin Maxamed Ibnu Kathiir bay intan waa lafdigan seef oo marka hore matiga inoogu jira iyo kan tafsiirkee mawhiqan. Baabu qowli llaahi tacaala: kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamudu lahu min alcadaabi madda. Waa aayaadkii isku xigay uun, waana qisadan keliya iyo xadiidkan imakaan soo laqbaynay. Ilahi wuxu uhi kala, waa radci iyo zajri, arrinku saas ma aha in wax la siinayo oo dee taasi ay jirto oo dee marka lasoo saaro waxaa helayaa, waxba kama jiraane. Sanaktubu, waan qoraynaa, maa yaquulu, waxa uu leeyahay, dee xafadadii baaba qoraysa, wax la iloobayo, wax laga tegayo ma aha oo la dhaafaye, waanu qoraynaa. Wanamuddu, waanu u siyaadinaynaa, lahu isagoon fidinaynaa, min alcadaabi, cadaabka xaggii, maddan, bal cadaab mudaacafa ayaanu kuba cadaabaynaa. Xadaثna Bishr bnu Khaalidin qaala xadaثna Muxamed bnu Jacfarin can Shucbata, waa kan Shucbana, Sufyaanna waan soo aragnay, can Sulaymaana samictu Abaduxaa yuxadiثu can Masruuqi can Khabaabin qaala: kuntu qayna fi ljaahiliya wa kana lii daynu cala Alcaasi bni Waa'ilin. Qaala faataahu, waa dee iska imaka waa hadalkii halkuu ka ahaa faataytuhu baa imaka dee ay noqoto qaa'ibun oo kale irtifaate. Faataahu, waa u yimiyo, macnaa waxa Khabaab baa u yimi Caas ibnu Waa'il, yataqaadaahu, isagoo ka gudanaya wixii uu ku lahaa. Faqaala: laa ucdiika xataa takfura bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Faqaala: wallaahi laa akfuru xataa yumiitaka allahu uma tubcatha, lagu soo saaro. Qaala wuxuu ihi markaa Caas baa odhanaya: fadarnii daa haddaba imika waxay weydiisan, iga tag buu leeyo, idaa imika waxba ha iga dalbin, xataa amuuta, ilaa aan ka dhimanayo, uma ubcatha, lay soo saari, fa sawfa uutaa, waxaa laysiin doonaa, maalan, xooliya, waladan oo faaqdika, markaasaan deynkaaga ku siine, imika idaayo waxba hay weydiisan. Fanazalat hadihi alaayatu: afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la uutayana maala wawalada. Dariiqii ugu dambeeyey iyo dee abwaabtii isdaba socotay aayaadkanuun ahayd. Markii hore waan soo aragnay Sufyaan ibnu Cuyeyna, Sufyaan Thawri, Shucba, iminkana waa Kic weeye oo qolooyinkii uu tirinaye, Acmashun baana laga wada warinayaaye. Baabu qowlillaahi caza wajal: wanarihuhu maa yaquulu waya'tiina farda. Dee waxaa uu leeyahay waanu qori doonaa, cadaabkana waa loo siyaadinoo loo laablaabiba. Wanarihuhu, waan dhaxlaynaayo, isaga naftiisa, maa yaquulu, waxaan uu sheeganayo iyo waxaan uu leeyahay iyo maalkan iyo taa adduunyadu kaga tegaya, wax ka raacayaa ma jiraan, khalaas. Marka wayaatiina, wuxuu noo imanayaa, fardan xaaliya, isagoo keliya, isagoon xoolo lahayn, isagoon awlaadi la socon, wax uu wataaba aanu jirin, bal isagoo qaawan ayuu iman doonaa. Dee cadaabkaas iyo taasuu la kulmi doonaa. Iska daa wax la siiya, waxaan uu imaka hayo ayaa Ilaahay subxaan uu ka tegi doonaayo aan kaba dhaxlaynaa, ka gaar yeelaynaa. Wa qaala Ibnu Cabaasin: aljibaalu hadda, iyadoo maaha qisada lama socoto, laakiin watakhiru ljibaalu haddan buu fasirayaayo, haddan oo inay buri ay dumaanba oo waxa weeyaan haddan macnaa hadman waa dumid, buuri ay baaba-aanba, hadalkaa weynidiisa iyo xumidiisa ay ku hadleen. Xadaثna Yaxya qaala xadaثna Wakiicu can ilacmashi can Abi Duxa can Masruuqin can Khabaabi qaala: kuntu rajula qaynan wakana lii cala Alcaasi bni Waa'ilin daynun, waa'ilin daynun, faataytuhu ataqaadaahu, faqaala lii: laa aqdiika xataa takfura bimuxamadin. Qaala: qultu: lan akfura bihi xataa tamuuta uma tubcatha. Qaala wuxuu uhi: wainii lamabcuuthun min bacdi mowti. Aniga waa istifaam istibcaadeed iyo inkaar, aniga miyaa laysoo saarayaa intan dhintay dabeed baa laysoo noolayn? Waxba kama jiraan weeye taase, laakiin hadday jirto, fa sawfa aqdiika, markaasaan deynkaagii ku siin, idaa rajactu ilaa maalin wawaladin, saa animakaba xoolayo maalisan markaan taa u laabmee lay siiyo ayaan deynkaaga ku siin doonaa. Qaala fanazalat afara, aayaadkii oo dhan weeye imaka halkan: afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala lauutayana maala wawalada adalaca algayba am ittakhada cinda araxmaani cahda kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamudu lahu min alcadaabi madda wanarihuhu maa yaquulu waya'tiina farda. Taha.
Suuradda halkaasaan kaga baxnay, suuratu Maryam. Dee axaadiidan dhowrka isu ka raacina waqtigii bay qeyb ina siiyeen isku mid ka ahaa. Waa suuraddii ku xigtay. Lafdiga daahana bal tafsiir mataas way noo dambaysaa. Waa suurad makiya, suuratu Maryam ba ay maki u ahaydba. Inteeda badanna Nebi Muuse qisadiisii ayaaba qaadata suuradda inteeda badan. Bal markaas weeye. Haddaba daahana sande kaaf ha iyo cayn saad aan idhi waa xuruufta muqadaca ee suuradaha Qur-aanka barhkood ay kuba bilaabmeen, taaba weeye. In dee tafsiira iminkaan arki doonaa waxyaalo tafsiir ah. Si guudna xuruuftaasi dee bal waxaan leenahay in waxba Ilaah baa og muraadkiisa taas. Waana waxyaalaha haddaan gees iga eegno Ilaahay subxaana watacaala oo laba khaas noqdo cilmigeeda, laakiin aimad culimada qaarkood baa waxay yidhaahaanba xuruuftan muqadaca waa waxyaalo keenaya bal iyagii baa la leeyahay dee waa tacjiiska lagu cajsi gelinaya Qur-aanka suurad ka mida inay laba yimaadaan, iskabadaa suuraddaasi haba yaraatay oo leeya Qur-aankan maanta xuruuftii kalaamkiinuba kaba koobnayd ee kuwani uu kaba mid ahaa ayuu Qur-aanku ka kooban yahay. Haddii aanu kalaam Ilaahay ahayn oo uu Muxamed calayhi salaatu wasalaam xaggiisa kala yimi ama asaadiir hore soo urursaday ay tahay, dadkii fusaxadaabaatiin waa kaasna xuruuftii ay idinkuba ku hadlayseen buu kaba koobtee, bal haddaan intaasi jirin la kaalaya suurata ugu yarbo arrinku tacjiiskaasiyo uu yahay. Iyo bal imaka halkan kalaam baa inoo soo socda. Qaala bnu Jubayrin, ina Jubayr wuxuu yidhi, waa Saciid bin Nabadiya. Shaarixuna kolley aqwaashan uu tawjiihinaya ama ciddii dee meelihii waxa weeyaan kutubtii ay kuba sugnayd buu soo naqlinayaa. Sharaxana isaga malaa ruwaadda Abudar iyo Nasafi bay sidanay dhacday. Qolooyinka kale meye waxa weeyaan qolooyinka aan labada ahayn bay sidanay dhacday. Kuwa kale waxaa kuba sugan ama Abudar iyo Nasafi qaala Cikrimatu wadaxaaku ayaa halkan Saciid ibnu Jubayr bedelkeeda Cikrima iyo Daxaak baa kuba sugan. Kutubtii bal matalan sanadka wax ku warinaysa kutubta tafsiirka ahaydna ama keyrkoodna shaarix ayaa tatabucaya bal ay waxyaale kuba yimaadeen. Ibnu Jubayr baa binabadiyati daaha, daaha yaa rajul wey, da iyo ha waxay ka dhigan tahay marka la eego dadka ambaada ah oo dad qoto ahaayo beeraha falan jiray oo Shaam iyo inaha deganaaba weeye luqadooda kuwaa dee nabadiyiinta. Waxaan filaya xadiidkii dheeraaye Kacb ibnu Malikna waa tii aynu kuba soo maray lafdigaas rajul nabadiyun iyo taa aynu kuba soo maray. In ka horreysayna salafkii oo kale iyo salamkii oo kale qolooyinkan inay raashin keeni jireen Madiino ay salam kula tacaamuli jireen dadka ambaada ah, lafdigaasna waynu soo aragnay. Bale haddaba luqadaa marka la eegay maka shaksigii maaha, waa luqadaa qoladaasi ay kuba hadlaan. Daaha waxay ku tahay yaa rajulu, oo macnaha waxa weeyaan qoladaas haddaan eegno luqadooda aan eegno halka yaa rajulu ka odhanayaan ayay daaha yidhaahaanba luqadoodii ay tahay. Marka malaa quraada ama barhkood baa waxay aqriyeen iyadoo da'da inta la fadxiyo hadana laba reebo daha keliya laba yidhaaho. Dee qiraadan maaha dee imika sabcada, dee kuwana waa taasoo daha oo kale oo da'dna ay fadxisan tahay hadana ay jirto. Bal wuxuu leeyahay qolooyin baa waxay luqadaas marka la eego daha waxay ku tahay yaa rajulu ayay ku tahay. Marka horta dee tafsiirada iyo marka la eego haddii aan idhaahno dee ya daha ma anzalna calayka alqur'aan oo yaa rajulu idhaah, dee ninow ayay noqon. Qur-aanka kumanaan soo jeedin oo khidaab lagulaba hadlayo luqadaasay kuba timi, iminka ay kuba time macnaha daha yaa rajulu ayuu yihi. Dee waa kan Ilaahay la khidaabayo dee daha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Mala qolooyinka dee ka dhigay inuu ismi rasuulka Ilaahay asmaadiisa yahayna waa macnaa yar khidaabkan iyo iyadoo lafdigu macnaha uba yimaado oo kale. Iyo barhkood baa waxay yidhaahaan imika horta qolooyinkan soo noqon waxaa arrin yaroo uu soo noqnayo shaarixo nin reer Bani Maazinhabaa wuxuu yidhi malaa daxaakana waa ay wada joogeen, maa yakfaa calaya min alqur'aani shay-un, sharaxa sidaa ku suganoo Qur-aanka wax iga qarsoon, macnaha wax kastoo Qur-aankaa waan garanaya, waxba igama qarsoona. Markaasuu Daxaak baa ku yidhi maa daaha, daaha maxay ka dhigan tahay haddaba haddaad wax kasta garanayso? Tuu yihi ismu min asmaa illaahi tacaala, waa ismi asmaada Ilaahay kaba mida.
Daxaak baa yidhi oo qolooyinkii tan ku fasiraye, maya saad sheegaysa maaha, waxba taas way kaa qarsoontee, inamaa huwa binabadiyati ya rajul. Marka luqadaa nabadiga la eego maaha ismi asmaada Ilaahay ka mide, waa luqada hadduu kuba yimi yaa rajul weeye. Barhkood baa dee imanka daha kaba dhiga macno inuu yahay dail ard, oo imanka waxbay soo naqliyaan, dee waa waxyaalo marka la eega riwaada ama dacfiga kuba sugaya ama inqidaac iyo waxyaalahaasi kuba sugnaanayaan. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh salaada habeenimo markuu ku raago ee uu dee aad taagnida u dheereeyo, marka ay lugu barari jireen ayuu kolba lug dee yarna siiyaayo, midna waa ku isku taagaa, midna saru u yar qaadaa taas. Markaasaa deeta Ilaahay soo dejiyo la yidhi daahaayoo macnuu yahay da'il ard, hagaa ku joogso, ku joogso dhulka weeye. Markaasoo macnaa da'dii waxa weeyaan dee wadi'aya da'udii, taasoo hamsadii unbaa markaa dee ama alif u bedelantay aan dhicinna markaan dee amarnimadii oo bal markaa barhkoodna taa way yidhaaheen. Khaliil bin Axmed markaa kaba soo noqonaya haddii dah keliya laba aqriyo yaa rajulu bay noqon. Waana luqo kaleoo qolo caki la yidhaha carbeed ayuu leeyahay, luqadoodii iyo lahjadoodii weeye. Haddii laakiin laba xaraf la aqriyo, daaha saa loo aqriyo, macnuhu waa dee xasiloonow oo dhulka hagaag ugu joogsa ayay noqona. Calaa kulli xaalin, bal waxaan leenahay hadalku haba batee, waa xuruufta muqadacahe Qur'aanku suurado kala duwan ay kuba bilaabmeen ti aan kaba soo baxnay ay kaba mid tahay. Yuqaalu waxaa la yidhahaa kulu maa lam yandiq bixarfin aw fiihi tamtamatun aw fa'fa'atun fahiya cuqdatun. Waxlul cuqdata min lisaani baa suuradda ku sugan. Markii waxyigu u yimi uu Ilaahay weydiistay cuqdo malaa carabkiis in Ilaahay inuu u furfuro si hadalkiisa hagaag ay dadku ugu fahmaan qoomka loo dirayo Nebi Ciise, Nebi Muuse la ydhaa xubso ama cuqda hadalkoo kale, dee waxa weeyaan ayaanu hadalkiisu markaa fasaxo malahayn. Bal waxay soo naqliyaan waqtiyada uu Fircoon uu gurigiisa joogo barhkood inuu haddana doonayba dee caruurtii inay reer Bani Israa'iil waa dilaya, waa kan Ilaahayna maxabo korkiisa u saarae aydhiiba uu u qaatayba, dee iyaguna kuwa inuu yahay lalahaa ama dee kuhaantiisu ay ku yidhaaheen cid halkaa ka timaada mulkigaagan suulin doonto. Marka dhuxul intuu qaatay waqtigaas inuu carabkiisa ama afkiisa kuba tuuro, markaa dee meeshii dabku gaadhay ayaa yar guntantayo, taasay hadalkiisii uu noqday hadal aan kolkol laba fahmahayn ama waxyar yar xubso leh iyo dee hadalkii oo uu ku joogjoogsanayo amaan kolkol xurufta qaarkood kaba soo baxayn. Bal taas ba iduu lahaa nebigu Ilaahu cuqdada lisaanka igaa furfur. Markaa lafdigaa cuqduu fasiraya oo waxaa la yihi kullu maa kii dhammaantii lam yandiq, maada haddaan macnaa man ka dhigno oo nidhaahno waa shaksi kasta oo lam yandiq aan ku hadlin bixarfin xaraf, xaraf baanu karahayn xuruuftii ka mida, ow fiihi tamtamatun ama ta uu yar celceliyo, ta uu saasuu celceliya baa kuu sugan markaa uu hadlayo, aw fa'fa'atun ama xarafkaa fa'duu soo celceliyo dee markaa uu hadlayo xaraf soo noqnoqdo sida dadka qaarkood, fa hiya cuqdatun. Waxaasoo dhami markaa cuna markaanu xaraf karahayn ama xaraf uu yar celcelinaya ama taa noqoto ama fe uu jiro markaasoo uu isleeyahay hadalo, haddana xarafkii laba goor saddex goor dee xarafkii uu kaba soo baxayo intaanu hagaag ugu wada dhawaaqin kelimadii, intaasoo dhamme cuqda ayay noqonaysaa. Waa guntinta carabka kuba sugan. Nebi Muusene Ilaahay wuxuu weydiistay, dee waaba kan lahaa walaalkii huwa afsaxu minii lisaana, isagaa iga fasaaxo badanoo dee cuqdadaa iga fur carabkayga ku sugan liyafqahuu qowli, si ay hadalkayga u fahmaan. Taas bal de waa kaa Fircoon lahaa markuu lahaa maanigaa khayr badan mise kan buu lahaa laa yakaadu yubiinba, aan hadalkiisu mid cad oo dee fasaaxo la aanu ahayn oo aan u dhowaan inuu hadal cad oo dee hagaag loo fahmayo uu kuba hadlo, markaasa iyo dee maaniga markaas kan dee mahiinka ee dee xaaladiisu taa tahay ayaa khayr badan mise aniga? Waa taas iyadna meel kaleo Qur-aanka ka mida ay kuba sugnayd. Nebi Muuse taaba ahaa cuqdadii bay tafsiirkeestay. Asrina waxa weeyaan oshdud bihi asri, asri macnaa dahri weeye, oo nebi markuu waa shafaacatii ugu weyneyd baa la yidhaha, waa ergo iyo shafaacatii ugu weyneyd oo dee wuxuu isagii noqoday Ilaahay weydiistay inuu walaalkii rasuul isna ka dhigo, Ilaahayna waa ka aqbalay, Ilaahayna waa ka aqbalayoo waa shafaaco la qaado, waa tii ugu weyneyd ee ugu heersaraysay oo dee walaalkii Haaruun buu yidhi dee miisaad uu lahaayo xagga marka la eego fasaaxada uu isagii kaba sii fasaaxo badna iyo aniga igu adkeeyo igu xoogee. Marka asridan macnaa dahri weeye. Fa yusxitakumna yuhlikakum, idin halaago. Almuslana Dariiqatikum lmuthla dee uu la tago. Almuthlana waa macnuu ta'niisu lamhali, lafdigan alamthal oo bimacnaa alafdal ah, bimacna alkhiyaara ayaa mu'anadkiisu uu yahay almuthla, dee inay la tagaan dariiqadiinaa mudnayd ee doorka ahayd ee dee fudladahayd. Yaquulu wuxuu leeyahay markaa almuthladan biariiqatikum almuthla waa bidiinikum, diintiini uu qaato idinka suuliyo. Dee marka waxaan uu la yimi ee iyagu lahaayeen waa sixirkee dee mucjizadii. Yuqaal waxaa la yidhaha khud ilmuthla ta mudan qaado iyo khud ilamhala ka fiican ee mudan qaado. Almuthla iyo alamthal waa dee mudakar iyo mu'anathuun oo mid kastaana tafdiil buu keenayaa. Alamthal macnaa afcalkii dee tafdiilkayd weeye, waana ka mudan ee khiyaarka ah. Almuthlana waa taas. Uma atuu safana, iyagii waa waxay islahaayeene macnaa yimaada idinkoo saf ah waa macne. Halkan waxaa inoogu soo socota uma atuu yimaada safan, waa meeshaa dee lagu ballamay ee laysuguba imanayo, halkaasiyo makaankaa yimaada oo maalintii la ballamo. Yuqaalu waxaa la yidhaahaa hal atayta safa alyowma, meeshii musalla ahaayee dee lagu kulmaye lagu tukanaye maanta ma tagtay? Markaa lafdiga asaf bimacna almusalla iyo meeshaa lagu kulmo waa loo isticmaalaa. Marka haddaan taan idhaahno uma atuu safan, waana meeshii lagu ballamay dadkana u dhex dee meel mid kastaba markaa uu soo gaari karayay ahayde halkaa taga oo halkaan isugu nimaadno, waana halkii lagu ballamay Fircoon saxaradiisiyo dee Nebi Muuse iyo kulankii weynaa kaba dhacaya. Yacni wuxuu u jeedaa kan le hal atayta safa alyowma, yacni almusala aladii yusallaa fiihi, almusala aladii yusallaa fiihi baa saf halkan uula jeedaa. Marka lafdigan saf macna almusalla ama makaanka waa loo isticmaalaa buu leeyahay. Fa awjasa waa Muuse markii dee wixii oo dee indhaa dadka intay sixreen wixiiba ay dhaqaaqeen ulahoodii iyo xadhkahoodii ay wateen. Dee waa kaa ilahay hi wastarhabuum wajaa-uu bisixrin cadiim weeye, sixir weyn oo dee taas Nebi Muusena waa taas dee ay u noqotay inay wixiiba dee waa araggii dadka ay wada sixreen un xaqiiqadii may bedelin, waa saxaradii un iyo kaydkood. Haddaba fa awjasa waa dareemay, admara wuu qarsaday khawfan cabsi, waa khiifatan buu leeyahay, waa khawfan buu kuba fasiray. Marka muxuu leeyahay imaamku? Fadahabat ilwaaw, wowdii baa waxay ka tagtay min khiifatan bay ka tagtay likasrati alkhaa. Macnuhu waxay dee khaafa yakhaafu khawfan oo waaw ayaa ficilka xarafkiisaas dhex uu ahaa, khawiifaba asalku yahay, waa tan mastarkiiba ay kaba muuqatay markan alifka loo bedela mooyo khawfan ay tahay. Haddaba halkan khiifatanna waa khawfanun, waa cabsi. Maxaa haddaba khawfan iyadoo ahayd khiifatan ay noqotay? Asalku halkan ya-du wowbay ahayd, wowbay ahayd inay meeshii waa mastarkii, laakiin dee wow kasra ka horeysa kuma dhawaaqi karno, kasra wow ka horeyso. Marka taas daraaddeed baa wowdii loo bedelay ya, halkii ay khada wow ay ku xigtay dee fana ay kaba dambeysay ayaa deeta ay noqotay kasradan ka horeysa daraaddeed baa wowda ay adkaatay in lagu dhawaaqo. Markaa taasaa keentay in la bedelo wowdii oo ya loo bedelo. Maxaa loo bedelaya? Waa san uu yidhi oo waa likasrati lkha, khadii baa la kasrisane, asalku waa macnaa khawfan un weeye oo cabsi buu dareemay. Markoo dee waaba intaasoo dadka ay kala saari waayaan inay mucjisadiisna waxay ushiisa isbedelayso maskaa weynba noqonaysay, kuwana waa kuwanoo iyaguna ulahoodii iyo wixoodii baa wada dhaqdhaqaaqo mase soo kala noqday in wixiiba la kala saari kari waaye waxyaala waxbuu dareemo. Waa taa dee lagu yidhi laa takhaf inaka anta lacla, ha cabsan adigu ushaada tuur adaa ka sarreeya. Dee waa tii wixii oo dhanna wada liqday un, iyadu xaqiiqay isu bedeshay, laakiin waxaan waa indhasarcaad u bay hayd indhihii dadka ubaytan waxa ay soo marmariyeen iyo wixii iyo waxa ay yidhaaheen ayuunbaa dadka ay u arkeen wax wada dhaqaaqaya waxaan inay yihiin. Oo dee waaba saa yidhi saxaru acyunanaasi baa Ilaahay yidhiba, indhihii dadka ay sixreen maaha xaqiiqadii inay bedeleen, waa indhihii dadka oo khayaal ayay dadkii u tuseen. Dee saxaradna shanigooda taasa oo waa kaasi walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, waa kayd sixriun. Haddaba markaa fii juduuci nakhlina muxuu yidhi? Calaa juduuci nakhli. Muxuu halkan yidhi? Walow usallibanakum fii juduuci nakhli. Markan uu leeyahy waan idinku gigaya, idin salbinayaa fii juduuci nakhli, macnuhu maaha fidan inay darfi bay keenaysay inuu dhexdooda gelinayo oo jiridda uu intuu u kala dilaaciyo bartankeeda saa u gelinayo, ee waa markaa ama uu gacmahoodii iyo wixii googooyo ayuu haddana dee ma aasayo, ma si kale uma dilayo, dhulkii kagama tegayo, intuu qaado jiridii timirta ayuu saa ugu xidhayaa oo dee iyagii lagu garba lagu xidhxidhi.
Marka wuxuu leeyahay fiidan baa macno ah calaa, oo waa calaa juduuci nakhli, fiidu darfiyade waa calaa oo macna calaa bay tahay. Oo aamintum man fi samaai an yaksifa bikum alarda iyo man fi samaai an yursila calaykum xasiban, waata iyadoo lagu fasiro fiidaas maaha dee samadu inay darfi ilaahay u tahay subxaana wa tacaala oo ay iyadu ixaadaynayse, waa cala samaa de waxa weeyaan iyo cala samaa bay taasi ay noqonaysaa. Tanna waa saasoo kaleo wala usallimanakum fii juduuci nakli, macnaa calaa juduuci nakli. Khadbuka waa kii dee Saamiri, ma khadbuka Muuse, Nebi Muuse markuu la hadlayo, khadbuka macnihii waa maxay? Baalku xaalkaagu muxuu yahay, arrintaada maxay tahay? Waa markii uu dee waxaan dadkii qeyb ka mida haleeyay intii uu Muuse maqnaa. Misaas an taquula laa misaasan, masdaru maasahu misaasan. Lafdigan misaas waa taabashoon istaabasho maye, waa labada dhinacbu wixii ka imanaya, waa faacalo masdarkeed. Faacaladuna ama mufaacaladuna laba jaanib bay ka timaadaa. Marka hay soo dhawaanina weeye istaabasho aan istaabanaa, dee dhib kalea ku dhacaysa markaad cidi taabato ama uu cid taabto. Muxuu markaa imaamku yidhi? Waa Bukhaariye, maasahu masdarkeedii ayaa ay tahayoo misaasan. Markaa dee faacalada sida macruufka ahayd ficaal iyo mufaacalo labadaba masdarkeedu ku yimaadaayo, lifaacala alficaal walmufaacala. Bal markaa maasahu misaasan uu mumaamasatan bay ta kale noqon layde, waa masdarkii misaas, masdarkii maasa weeye, waa intaa istaabasho. Lanansifanahuna oo wixii uu dee cijrigii uu ay qaybi caabuday dee markaa dabka lagu shido ayaa waxaanu ku firdhin doonaa, lanadriyanahu weeye, dambaskiisiiyo xasaan badda raacin doonaa. Qaacana yacluhulmaa waa meeshaas siman ee iyada markaa biyu ay ka kor noqdaan, taas buu qaaciyay. Wasafsafuna almusawi min alardi waa meesha adigu dhulka simaneen amlaskeen waxna ku ool ee siman baa markaa uu yahay qaac. Wa qaala Mujaahidun awsaaran ahqaalan, oo dee awsaaran min ziinati alqowmi, oo taa ay lahaayeen mala marka ay ka soo baxayeen intaa dee habeenka ay guro galeenba ayay waxyaalo ay dadkan kale ay jaarka ahayn ka soo caariyeysteen oo xulli iyo waxyaalo iyo dahabyo waxaa la iskuba qurxiyaabay wateen. Waana tan iyagii la halaagay, iyagiina waa kuwan meel kala jooga. Haddaba waa kaas ninkii Saamirina uga sameeyey waxaa cijligan dee suuraduu shakliyeeye dabayshan gelaysa daraaddeed xagga hore iyo xagga dambe lagaba maqlayo uu ciyayo. Haddaba awsaarantani maxay tahay? Waa ahqaalan wax iyaga cusleeyo oo min ziinati alqowmi, qowmku wixii ay isku qurxinayeena, ziinadiina waa kan fasiray. Marka awsaaran ahqaalan weeye. Ziinati alqowmna alxuliyu aladii istacaaru min ali Fircawna, waa markii intaanay soo bixin wixii xulid ahaayee caariye ahaan iyo ergeysis adigu markaa ay caariye uga soo qaateen aalkii Fircoon ayay tahay. Faqadafnahaana waanu tuurnay oo de faqadaftuha fa alqaytuha wey, waxaan ku tuuray wixii. Alqaana sanac ayuu kuba fasiray, alqaa bimacnaa ramanan oo laguma fasiro iyagu. Faqadafnaha markaa ay dee xulidii waxaa intuu wixii yidhi halkan kusoo guray meeshii ku tuureen, isaguna sidaasuu ugu tuuray wixii oo de waa kan cijriga usoo saaray sawdka lagaba maqlayo. Markaa taas alqa bimacnaa sanaca ama bimacnaa ramaaba dhaho. Fanasiyana waa tii ay lahaayeen oo Muuse iloobayoo maxay uga jeedaan? Hum yaquuluunahu waxay leeyihiin Muuse akhda'a rabba, ilaahayba halkan uu ku iloobayoo dariiq kale ayuu maray. Waa kan waa cijrigiiba, waa kan uu yidhi de isagaa yidhi haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya, waa idinka ilaahay ninkanba weeye. Muusena waa kan oo uu ka maqnaa munaajaadkii rabbi buu u maqnaayoo uu tegayo mawcidkii, dariiqiiba u weydaarto oo uu qaldamay, laakiin waa kan dee ilaahiisii isagana iyo ilaahayni taasoo waa kuwii caabudayba. Laa yarjicu ilayhim qowlan, waatan miyaanay arkahayn, bal caqligoodu suu noqday, miyaanay arkahayn laa yarjicu inaan u soo celinayn ilayhim iyaga xaggooda qowlan, waa cijrigii ay caabudeen. Hadday la hadlaan iyo taas iyo hadday baryaan iyo ina uma jawaabi karo. Taa maxay wax ugu qaadan waayeen, ay u arki waayeen markaa inaanu ilaahay ahayn oo ay uguba garan waayeen? Oo miyaanay arkahayn inaanay hadal ugu soo celinayaa jirin? Hamsanna falaa tasmaxu ilaa hamsan, waa markaa dadka lasoo saaro dee cid hadlaysaa ma jirto, sanqari kale ma jirto, waxaa la maqlayaa muxuu yahay? Hamsan xisu laqdaam, waa la socdaaye.
Markan la sanqarayo jaanqaadkii weeye, socodka iyo dhulka la dhigayo, lugtii laga qaadayo, sawdkaa ka baxa, taasunbaaba la maqlaya, wax kale ma jirto, cid cid eegaysiiyo cid la hadlaysaa ma jirto. Markaa dadka lasoo saaro ee ay ku socdaanna hal daacigii ay dabagelayaan, meeshii lagu xisaabayeyna ay tegayaan. Marka hamsan, falaa tasmacu ilaa hamsan, waa xisul aqdaam weeye, sanqadhaa laga maqlayo lugta ama la qaadaya ama waxa weeyaan la dhigayo. Xashartanii acma macnaa can xujatii, lafdigan rabbigayo maxaad anoo indhale ii soo saartay ayuu odhanayaa kaa kaafirkii. Marka indhala-aantani maxay tahay? Waa can xujati, wax xujo u leeyahy ma jirto. Haddii indhala-aan laguma daayana maanic kuma sugna. Waqad kuntu basiiran, anigoo adduunyadii intan joogay wax arkayay fi dunyaa, ayaa maxaad rabbiga igu soo saartay anoo indhalo? Dee waxaa lagu yidhi waa saa aayaadka iyagu intay ku yimaadeen ayaad iskaga tagtay, adigana halkanaa lagaaga tegayaa, lagu iloobaya. Qaala bnu cabaasin biqabasin, waaba kolleyna alfaaduhu horena waan soo aragno inaanay dee say u kala horhoreeyeen kolkol dee aad aanay dee ahayn mid kastaba tii uu ka horreeyey in laga horreysiinaye, waayo way kala horreeyeen. Marka halkanoo waa suuradda xaggeeda hore biqabasin, qabas waa dee dhuxushan ama qoriga dab kale la qaatay cid kale aad kaba qaadatid. Markaa qabas baan idinka keenayaad waa maxay? Dallu dariiqa, Ibnu Cabaas baa leh, waddadii ayay horta ka lumeen. Waa habeenkaa dee uu ka yimina Madyan iyo halkii uu ka soo guuray ee xaaskiisina waa wataa. Habeen jilaalana way ahayd, madow bay ahayd, waddadiina way gees mareen. Markay gees mareen ayuu dee dab ka baxaya, waa arrintii dee waxyiga, ayuu dab meel ka baxaya arkay. Markaasuu iyagii dee waa tanoo dallu dariiqa, dariiqii bay ka lumeenoo wa kaanuu shaatiina, waqti jiilaalana way kuba jireen. Markaasuu ku yidhi waxaan arkaa naar baan meel iyo dab baxayaan ka arkaya, waxaa laga yaabaaba inaan dab aadee dugsataan oo ama halkan asheetaan idinka soo qaado oo qori dab labo antaa idinkaba soo qaado, ama naarta iyo halkaa dabka aan ugu tago cid waddadii ina tusta oo ina tusta aan ugu tago. Faqaala wuxu uhi waaba kanaadarki in lam ajid calayha, haddaanan ka helin dabkaa ii muuqday, man yahdi ariiqa, cid waddada ina tusta aan ka helin oo dab meel ka baxayo cidba aan kaba waayo, aatikum waxaan idinla iman binaarin dab tuuqiduuna aashidataan. Qaala bnu Cuyaynata amhaluhum dariiqatan wa acdalhum, ka ugu toosanuun laftiga amthal mar dhoweyna waan soo hayna. Wa qaala bnu Cabaasin hadman falaa yakhaafu dulman walaa hadman, hadman ay laa yudlamu, lama dulmiyayo oo fa yuhdamu min xasanaati, horta kama cabsanayo ruuxu dulmiyo waxaanu samayn oo lagu kordhiyo sayi-aadkiisiyo taa kama cabsanayo. Walaa hadman nuqsaamin weeyaanoo xasanaadkii uu sameeyey in wax laga dhimo oo aan wax la keenin oo wax laga tago taasna kama baqanayo, aamin buu labadaba kaba yahay. Falaa yakhaaf dulman walaa hadman ay laa yudlamu, lama dulmiyayo. Dulmigii baa laba dhinac markaa ka imanaya. Sayi-aanu ruuxii oo samayn lagu kordhiyo, waxaanu samayn oo lagu kordhiyo, taasi waa dulmi. Iyadoo wixii uu sameeyey khayrkaa wax laga dhimaana dulmi bay noqon. Hadmigu wuxuu noqonayaa markaa nuqsaamintii xasanaadkiisa wax laga dhimayey. Fa yuhdamu min xasanaatihi. Ciwajanna waadiyan walaa amtana raabiya, macnaa lama arkayo markaa dhulkii dee intay ay waxa weeyaan laysku simo buurteed iyo banaankeed laysku simo, meel taagan oo sare waa amtantii iyo meel hooseysa midna ma jirayso, waa dhulkaa siman aan calaamadna lahayn, dhis aanu kuba ool, waa halkaa markaa qiyaamada la gaadho. Markaa ciwajan waa waadiyan, dee isagu godan yeelay, meel godan markaasay noqon. Walaa amtana raabiyatan, meel taaga oo sareysa. Siirataha waa markii ushii intay mas weyn isu bedeshay, haddana Nebi Muuse kaba cararee layidhi ha baqanin ee qaad, sidii hore aanu kuugu celinaynaa. Markaa siirataa waa maxay? Xaalad taalula waa siday markii hore ahayd, waa uldhishi inay ul tahayba. Annuha laayaatin liulinuha adad, annuha waa atuqa, waa cabsida. Waatay markan dambena hadalkii Abu Waail Maryam aan kuba soo haynay oo laha waxay garatay ruuxa waxa weeyaan taqwada u saaxiibkiina duu nuhyatinoo. Annuhana waa nuhyo jamaceedbo, waa tuqa cabsida iyo dee waa tan caqliga xumaantii ruuxa kaba joosinaya, waa taa laba idhaa ulinuha. Dankanna ashaqa waa rafaad iyo kadeed iyo maciisho adag, nolol adag, ama cadaab qabriha lagu fasira ama noloshan kalebe. Hawaana shaqiya wey, halaagsamay weeyaanoo hoogo oo baayo dee halaagsamay. Bilwaadi lmuqadasi almubaarak waa waadiga markii waa suuradda bilowgeediiba Waa markaa Nebi Muuse lagu lahaa dee waxaad ku sugantahay bilwaadi lmuqadase, kabahaaga saarba, waa waadigaa la barakeeyey. Duwanna waa magaca waadigu lahaa, duwan waa ismulwaadi, waadigaa magaciisii. Bimalkinana waa qisadii markaa Zaamiriya markaa Nebi Muuse ka maqnaaye cijriga ay caabudi doonaan oo cijrigan u siyaaqaynayay. Markii dambe ay yidhaaheen annagu waxaan dee arag amarkayaga kumanaan samayno, bimalkina biamrina way amarkayagii iyo taas may ahayn. Makaanan siwan ama suwan labadaba mansafun waa meel loo siman yahayoo cidda imanaysoo dhami masaafo keliya u jirtaa, waa magaalada bartankeedii, ka xaggan ka yimaada, ka xaggan ka yimaada, ka meel kale ka yimaada, mid kastaaba masaafada kani soo soconayuu soo soconaya, meel saasoo dadku soo wada gaari karaan ha laysugu yimaado weeye. Oo markaa dee saxaradiina ay keenayeen. Mansafun baynahum. Yabasanna waa yaabisan oo waxa weeyaan dee waxaad u diyaarisaa ood iyaga markaa usha markaad kuba dhufato dariiqa yaabiskee engegan weeyaanoo waa biyaha dhexdoodii. Ilaah baa badii wadda engegan ugaba dhigay oonay kaba cabsanayn in dadkii ku eryanayay soo gaadhaan iyo inay qarqoomaan iyo waxba aanay kaba cabsanayn. Calaa qadarina ji'ta calaa qadarin ya Muusa calaa mawcidi weye, ballan iyo mawcid baad kuba timi. Laa taniyana waa Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse, ha daciifina oo kama tabar daraanina dee dikrigayga iyo daacadayda, laa tadcufa. Yafrudana waa inuu nagu xadgudbo ayaan kaba baqanayo, macnaha an yataqadama bicuquubatin waa cuquubatan, cuquuba un weeyaan xadgudub iyo tacadii noolaba yimaado taa noola degdego, taasaan kaba baqana. Ilaahay yidhi may ha baqanina, aniga maciina ah oo arkaya oo wax maqlaye. Baabun wastanactuka linafsi, wallah subxaana wa tacaala aclam.